Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, mar haddaan muslimnahay nafta nagu jirto, kelmadda noo furan waxay tahay alif xamdu shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa noolahay, waa noolahay.
Xaajigayga waa kanaa, ninkayga, jaceylkayga, walaalkayga, kulli shayga. Barasho wanaagsan dhammaantiina. Axmed baa la yidhaahdaa, haddaa rabtaana Abwaan Axmed Oore baa la yidhaahdaa. Hadda barasho wanaagsan.
Sidoo kale.
Soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Maxaa leedahay asxaabteyda? Salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka xaajiyadeeda, marna walaasheeda, marna xabiibteeda, marna xaaskeyga xalaasha xaakim oo igu manaystay, Farax Official, waan idin salaamayaa. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Magaceygu waa Axmed Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Abwaan Axmed Ooro. Waxaan ahay odaygii.
Odayga xaafadan, maadaama odaygayga uu yahay odayga xaafadan dee oo iyaga dhan odaygooda.
Ha ileen.
Micnaha waa qabtaa makuwadiyaa?
Maya, dad odagooda marka ah oday dhaqameedkii ah.
Yani odaygii guriga, rijaal beyt ay dhahaan carabta.
Allah yakhaliikum, Allah yakhaliikum. Marka waa idin salaamayaa. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Laakiin maanta waxaa jiro wax yar iidaysan ogeen, idinkana aadan ogeen, oo surprise ah. Maadaama kalgacayl iyo farxad iyo reereen ay xaajiyadeeda jeclaysatay.
Hadda leeba soo fadhiisaysa shimee surprise bilaaweysa, hay iga dabakey.
Baby, aniga surprise-keyga saacad kasta ma dhammaada. Jecelkayga lagama soo saabida feedhayo.
Oh.
Wadnaha kusoo kalgacayl.
Thank you.
You welcome, baby.
Thank you.
Marka saacad kasta
Shimee soo qabsatay waaye dheh, waa isla fadhinay, waa ku wacay, waxaan ku dhahay camera soo qabtay, kaali aan ku dhahay, xabiibi, waxaan rabaa maanta dadkeyga inaan ku baro. Goormee kan lasoo dhuumatay? Ilaan marka dhehaysa qashinaan dejinaa beena ahayd miya?
Waa ku noolahay. Waan ku noolahay, jaceylkaan ku noolahay, lovekaan ku noolahay, adaan kugu noolahay. Marka waa wax iga dhex nuuxnuuxsado, marka sina ma isku dhaafi karna kan.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you, baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskala, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabadha la yiraahdo Faarax Kaftan. Aan waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Ayaantaan oo dhan waa arkaaye. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala aan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Laakiinse maxayay tusaale u tahay? Tusaale noole waxay u tahay naagaha iska guursanayo, iska soo xareysanayo waxaysan garanaynin. Waxaa ogaataa waxay tahay wadankan waxa waaye iyo wadamadan dadka fayow iyo dadka waalan, dadka waalanaa badan. Maxaa la rabaa marka qofkan markaa inaad nolol wadaagaysid ee aa rabto mustaqbal, waxaa u baahan tahay inaad si fiican qofkan iskaga baarto. Badanaa waxaan focuska saarnaa waxay tahay cudurka HIV AIDS-koo kale inaad iska baartaan markaa isguursanaysaan. Laakiin waxaa baasha maxaa lahay ayadana meesha aan ka marnayn inuu kaar cas u wato ama kaar guduudan u wato ee uu yahay baasha maxaa lahay qof xanuunsan ee warqad u wato. Dad ku faanaya arka annaga warqadaa wadanaa, waxbana lagama qoro. Horta Ilaah subxaana watacaala ee miirkeenna siiye, alxamdulilaahi ah. Waxaan leeyahay ummadaana ummad fasahaadsan oo wareersan waaye. Ilaah subxaana watacaalana towfiiqda hana waafajiya. Laakiin waxay ogaataa waxay tahay gabadhaas nabar xoog lahaa gaaray. Waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha u dhib dhaamo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaa laleeyahay ninkii banaankuu joogaa, waa la soo daayay, damiina lagu soo daayay maadaama dhib uu geystay. Waxaan leeyahay waa laysqabanayaa, waa laysdagaalayaa. Waxaan leeyahay waxay tahay qofkan waxaa leedahay baashi maxaa la dhahay dhaqankeeda leedahay mahana dhiiggeeda ma lihid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, insha Allah haduu laa yiraahdo, in haddii wax yar baashi maxaa la dhahay qofka bini aadanka ah aad iskeeni weysaan ama aad isfahmi weysaan, waxaa Ilaahi subxaana watacaala guurkan u baneeyey, furitaankan wuu baneeyey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay in oo baashi maxaa la dhahayay oo inta qaato mashiinkii guriga lagu xaaqayo birtiisa uu ku garaaco, waxay ila tahay wax oo impossible ah inaysan ahayn. Haddana uu ku sameeyey wadan dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn leh. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadh horta Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Wax kasta oo layskula dhacay Wax kasta oo laysku qabtay ma ahan inaad dhiiggeeda leedahay, dhaqankeeda leedahay. Waxaan leeyahay marka, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, nimanka noocaas oo kaleeto ah, waxaan leeyahay gabdhaha hadday ku anfici weyso, bannaankaas iska dhig. Midda kale aniga iyo cunto mila waxay tahay, ninka hadda dhibaatadaas geystay berri waxaa soo xaraysanayso naag ku xumaynayso gabadhaas uu qabi jiray inay usoo xaraysato. Laakiin waxaan leeyahay, kor biliseed kabays ma dheeree, naag allaalihii naagtii soo xaraysato waxaa ogaataa waxaan cudurow qabay inay tahay aysan fayoobi jirin. Berrina ayadii wuuba dila, dhaawac ahaana uga tegay inuu adiga meyd ahaan kaaga tago. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, waxa noocaasoo kaleeto ah haddii markuu gabar dhibaateeyo laga wada fogaa lahaay, ee kaarkiisa cas uun iska wada lahaay, baash maxaa lahay, kuma aysan dhiiradeen inay inta gabdhaha dilaan haddana berri ay mid kale helaan. Waxaan dhihi lahaa marka waxay tahay, ha la adkeeyo. Nin inuu dhib soo geysta aad og tahay, iska baar. Dhib inuu soo geysta aad ogtahay, sida ninkan oo kaleeto baraha bulshada yaalo oo kaleeto, berri waxaa u gasha khayaarkaa u gasha, khayaarkaada u gasha cad. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, Ilahi subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Laakiinse hadduu rabo kan hadda kuu jooga iska waala kariyo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay naguma sababo, Ilaahay naguma mixnadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sharteennana ummadda ha ka qabto, sharta soo socotana Ilaahay annagana anaga qabto. Marka waxaan leenahay waxay tahay, wallaahi way xanuun badan tahay gabadha nabar xoog lahaa gaaray, aan u duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.